Garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo digniin culus mar kale u diray beesha Habar Jeclo oo wada abaabul dagaal. Wararkii ugu dambeeyay abaabulka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo deegaano badan ka socda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Howlgallo culus oo Al-Shabaab lagu burburiyey goobo muhiima, dalal hor leh oo noocyada diyaaradaha dagaal iyo taangiyo Soomaaliya u ballan qaaday. Dhaqaale xumadii ugu darnayd oo soo wajahday kooxda Al-Shabaab qaadayna tallaabo cusub. Soomaaliya oo shir caalami ah uga qayb gashay dalka Imaaraadka Carabta. Dadka degan Muqdisho oo maraya tijaabadii ugu cuslayd iyo amniga caasimadda oo isbedelaya. Xamaas oo gantaalo ku weerartay Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa mar kale waxa ay digniin culus u direen beesha Habar Jeclo oo wada abaabul dagaal. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale horey baaq nabadeed uga soo saaray ciidamo beeleedyadii ugu badnaa isku hor fadhiya deegaano badan oo ka mid ah xuduudda maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen abaabulka dagaal oo labada dhinac ay ka wadaan deegaano kala duwan. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa mar kale waxa uu digniin u diray beesha Habar Jeclo. Garaadka ayaana yidhi bariga Burco in aysan hayn waddadii nabadda, taasi uu sheegay in dadka wadadega deegaanada kala duwanna aysan taasi ka dhigayn in ay markaasi ku wada deganaadaan nabad. Garaadka ayaa yidhi waxaadan helayn haddii aad raadisaan, waxaad haysaan ayaad waayi doontaa. Maantana waxaad haysaan waddadii ah dhulkeennii ayaa dhiig lagu keenay, wixii horena dhulkeen uga tagay iyo deris jacaylkii aan cidinu inala qabin yaana la raadin ayuu yidhi, oo rag baa dhulkan u kacay aan duca ugu darno iyo mooraal wacnaan. Beesha bariga Burco waxaan ka haynaa oo keliya ciidan urursi, duulaan joogto ah iyo erayo nabadda fogeynaya. Dhulkan hore ayaan idinkaga qaadanay, haddana waan idinka qaadanaynaa baaqiga, intaasi waxaan ahayn kaama hayno ayuu yidhi. Dhalinyarada halganka ka bilowday dhagaxa maanta difaaca ayaa ugu xiran oog iyo guumeys dhexdooda. Boorley iyo Buqdharkeyn aan ilaalino mooraalka iyo bariga Burco. Nabadda hadday dhab tahay waynu arki doonaa, haddii kalena aynu aragno wixii dhaca ayuu yidhi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada kala duwan ee isku hor fadhiyaan ciidamada maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka soconayo abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Deegaanada duleedka Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa oo horle ay soo kala gaarayaan oo labada dhinac, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanada xuduudda ee labada maamul iska hor fadhiyaan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa. Si kastaba, abaabulkan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan saacadihii ugu dambeeyey markaasi laga soo warinaya deegaanadan ayaa ah kuwii ugu cuslaa, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamo horle iyo gaadiid dagaal ay halkaasi soo kala gaareen. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey goobo lacaga baad ay kooxda Al-Shabaab uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey. Taliya Dhegey ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab howlgalkan looga burburiyey goobo ay lacag kaga qaadayeen dadka shacabka ah oo u dhexeeya deegaanada Moodmoodo iyo sidoo kale Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulkaasi inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladdu xooggeeda isugu geyneyso Koonfur Galbeed oo muhiim u ah gulufka dagaal ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku oola ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka haatan gabagabada ah.
Taasi oo looga xoreeyay kooxda deegaano iyo degmooyin muhiima oo sanado badan ay gacanta ku haysan kooxdan. Sidoo kale waxaa kooxda looga dilay hogaamiyaal iyo dagaalyahano badan, iyadoo lagu burburiyey xarumo ciidan iyo goobo kayd u ahaa. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta ka qayb galay kulan gaar oo ku saabsanaa sidii loo abuuri lahaa xalka waara ee la xiriira isbeddelka cimilada. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta nidaamka caafimaadka, waxaana soo qaban qaabisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo Hay'adda Maareynta Howlaha, waxaana uu qeyb ka ahaa kulan weynaha isbeddelka cimilada ee COP 28 oo ka socda magaalada Dubai. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa qeyb ka ahaa kulankan gaarka ah oo ay kasoo qeyb galeen wasiirka caafimaadka ee dalalka kale ah Bakistan, Yemen, Masar iyo sidoo kale wadamo kale. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda UNOPS. Kulankan ayuu wasiirka caafimaadka Soomaaliya ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taasi oo taabanaysay sida loo abuuri lahaa habka isku xiran ee isbeddelka cimilada iyo caafimaadka ee xalka waara, waxayna Soomaaliya qeyb ka tahay isbeddelka cusub ee arrimaha xoogga saarayo, loona yaqaano Alliance for Transformative Action on Climate and Health oo loo soo gaabiyay ATACH. Waxauna ku soo gunaanaday wasiirka caafimaadka siday Soomaaliya hadda u wajahaysay isbeddelka cimilada oo bilow hore markaasi u soo baxay abaaro, islamarkaana bilaabay fatahaadda El Nino. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey guulaha ay Soomaaliya ka gaartay hirgelinta nidaamka cadceedda tamarta lagu helo ee loo yaqaano solar energy system, taasi oo ilaa iyo hadda laga hirgeliyey qeybo ka mid ah isbitaalada gobollada iyo degmooyinka ku yaala dalka, iyadoo ay jiraan qorshe dhammaystiran oo ku wajahan sidii loo dhammaystiri lahaa xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay wajahaysa dhaqaale xumadii ugu darnayd kadib markii ay dowladda ku qaaday kooxda Al-Shabaab dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Dowladda ayaa ku guuleysatay inay xirto in ka badan 350 akoon oo bangiyo ah, sidoo kalena 405 lamba taleefano ah oo kooxda ay u isticmaali jirtay qaadista lacagaha ay ka qaada ganacsatada, kuwaasi oo xilligan intooda badan la joojiyey. Sidoo kale waxay dowladdu xirtay inta uu socday dagaalka dhaqaalaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 20 xisaab ganacsi oo ay dhex marsan jireen lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada. Warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa iyana soo xiganaysa ilo sirdoon oo ay kooxda wajahaysa dhaqaale xumadii ugu darnayd, islamarkaana ay laba jibaartay lacagaha ay ka qaadaan dadka ku nool deegaanada ay hadda gacanta ku hayso kooxda. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in kooxda ay bilowday dhaqaale abuur uu noociisa ku cusub yahay Soomaaliya, iyadoo deegaanada ay weli maamulaan ka bilaabeen inay canshuuraha xabaalaha lagu aaso dadka dhintay. Warbixintan ay baahisay warbaahinta dowladda iyada oo soo xiganaysa ilo sirdoon ayaa waxaa kale oo lagu shaaciyey in kooxda ay laba jibaartay lacagaha ay ka qaado gaadiidka, waraha biyaha iyo sidoo kale sayladaha xoolaha, iyagoo cinwaan uga dhigay xabsiga ama xoolaha. Dhanka kaleetana, guutada Al-Qassam ayaa sheegtay in ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo ku yaala Israel. Garabka militariga Xamaas ayaa fariimo isdaba joog oo ay soo dhigeen barta Telegramka ku sheegay in ay gubeen saddex ka mid ah baabuurtii iyo taangiyadii ciidamada Israel ee bariga Gaza, iyagoo isticmaalaya qoriga Yaasiin 105 oo ah hubka lidka taangiyada. Magaalada Ashkelon ee loo yaqaano Asqalaan, Tel Aviv, Sderot, Teretov ayay sheegeen inay gantaalo roobka uga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, adeega isgaarsiinta waqooyiga Gaza ayaa hoos u dhacay. Mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ugu weyn Gaza ee loo yaqaano Paltel ayaa sheegtay in dhammaan adeegyadii isgaarsiinta ee magaalada Gaza iyo aagaga waqooyiga xeebaha go'doonsan ay hoos u dhaceen sababo la xiriira markii ay Israel duqeysay qaar ka mid ah xarumahooda iyo qalabka isgaarsiinta laliya. Tani waxay saameysay khadka dhulka iyo sidoo kale adeegyada gacanta iyo internetka. Patel waxa ay sheegtay in kooxihii farsamo ay si hagar la'aan ah u shaqeynayeen si kasta oo loo heli karo iyo si loo soo celiyo adeegyadaasi.